Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, meel kasta ay joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kooxda Paris Saint Germain. Semifinal ay iska soo xaadirisay weliba koobkii tartanka Champions League. Xalay waxay ku guuleysteen in ay usoo baxaan semifinal. Sidoo kale waxa ay sugayaan iminka ay waiting ugu jiraan caawa afarta koox ay ciyaari doonto: Real Madrid, Arsenal, Inter Milan iyo Bayern Munich. Labada koox ay kasoo bixi doonto midkood inay la ciyaari doonaan. Even waa haddii ay badiyaan, xitaa ay kasii badiyaan koox dambe lagu aadin doono, final ay iskasii xaadirin doonaan. Paris Saint-Germain hore ayaa idinkuu sheeg, waxayna dhahay PSG dii aad taqiineen maahan, ama Paris Germain aad taqiineen maaha, waa Paris kale, waa PSG kale, waa ciyaartooy kale. Ya ciyaartooyda waaweynaa ee lagu yaqiinay markay iskaga tageen ayay kooxda kacday. Taas sababta waxaas wax cadeynaysa, macalinka kooxda wuxuu yiri anaga shaqsiga iyo kooxda weyn. Hadalkiisa ayaa soo baxay because wuxuu yiri kooxda ciyaartoyda u ciyaaraysa ku kalsoonoona annagoo bixina wir Liverpool garoonkeeda markay booqana xidheen xaggaa tagayna soo badinayna, way soo badiyeen. Markay soo badinayeen xidigaha weynaa layaqiin lama soconin, waxay ahaayeen ciyaar yaroo hadeertaan waxaa dhahay kooxda kusoo biiray, macalinka tababar fiican siiyey oo ay dhan wada faraqoo lugta ka wada fududaan ku dhahay, oo hore shabaqa ka aadayo, weerar dhinac kasto ciri dhul kugu soo qaadayo, maanta dhan sas kugu soo cararayaan. Ya alxamdulilah, ugu dambeyn Paris Saint Germain waxay iska soo xaadirisay semifinalka tartanka Champions League oo way ku guuleysatay oo way kasoo gudubtay wareegga labaad, maxaa dhahay, lugta labaad ee isreereebka. Xalay way soo badiyeen, semifinal ayay joogaan, ayaga iyo Barcelona semifinalka ayay joogaan, waxayna sugayaan afarta koox ee caawa lugta labaad ciyaari doona. Labada koox ee kasoo baxda ayay sugi doonaan hadduu Alla karaa noqdo. Wayna arki doonaa saaxiibayaal, laakiin waxaa idinsoo sheegaya in kooxda Paris aad taqiineen meesha ay joogin ee PSG labaad ay joogto. Qumayinimadii Kylian Mbappe halkaas ayuu ugu haray. Fiiri, Paris Saint Germain waxay qaaday hadeertaan saanay ku qaaday, wuu u dabaaldegeenbo horyaalka Faransiiska Ligue 1-ka. Sanadka horena iyagaa qaadeen, sanadkaana iyagaa qaadeen oo jaa way usii dabaaldegeenbo. Super Cup-aha laga ciyaaro Faransiiskana way qaadeen. Haddana waxay u socdaan tartan Champions League, koobka Championka rabaa inay qaadaan oo imika semifinal ay ka taagan. Saasaanta ayaa ku tusinaysa inay qaadi rabaan. Maanta PSG waxay mareysaa heer la dhaho Paris maa qaadi doonto koobka Champions League. Shalay lama dhihi jirin, markii kooxaha xidigaha weynaa joogeen ma sheegay, lama dhihi jirin. Mbappe bahan oo hadda Real markay u imaada, Real shidantay, Real shishineed oo dadka waali jirtay ayaa dhintay markuu imaaday. Ya markuu kasoo tegay kooxda, ya kooxda way kacday. Real oo shidan oo imaaday wuu damiyey. Caawa la iskugu fadhiyaa. Habeenkii Arsenal ay kasoo badinayeen Paris Saint Germain way soo badisay. Habeenkii Arsenal ay soo garaacaysa Real Madrid ee PSG oo kasoo tegay Mbappe way badiyeen. Kooxdii uu kusoo biirina waa la garaacay. Taasi waxay ku tusinaysaa in Kylian Mbappe aan loo baahnayn oo ay kooxda u baahneen. Kooxda xidigo hadda booskiisa ninka ku ciyaaraya lambarka 7 la siiyey inaba caadi ma ahayn. Lugta koowaad wacdaraha u dhigay waa ogeydeen. Looma baahno lambar 7 aan ku dhahay Mbappe xirnaay. Taageerayaasha iyo maamulka iyo macalinka wuu ka maqsuudiyey number 7-ka oo Mbappe xirnaa, ninka loo ciyaartooyda xidiga loo xiray ee kooxda dib ciyaaraya Paris Saint-Germain. Hadda indho laga qabto ma lahane dee Paristina waa aragteen siday wada farqu yihiin. Laysma xaqiray, qofka liminkiisa waa la siiyaa, limintooda oo qira. Paris Saint-Germain cimaamadooda halkaas iska dhiga. Mar horena waa idin sheegay, waa bari doontiin, dhaw iskiin bari doontaa. Maanta waxaad leedihiin shalay Paris saasaa heedaa dhehaysa, maanta Paris Saint-Germain ayaa koob qaadi rabta, ayaa Champions League semifinal soo istaagtay, afkiina ku sheegaysiin hadda.